Xubnahan kala duwan ee isugu jiray abwaaniinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaanay guud ahaanba xubnahani ku baaqeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaasina nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo xaaladda. Guud ahaanna waxay xubnahani salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen inay kala dhex gasho sidii loo qaboojin lahaa dagaalka ka dhex taagan labada beelood ee walaalaha ah.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, salaadiinta, intaba haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay colaadaha ka bilaabmay bariga iyo dadka lagu laayey, dadka faraha badan lee ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waxaan leeyahay colaad qof baa ku dhinta ee qof kuma dhasho. Waxaynu leenahay berigii dhaweydii hore waa tii laysku laayey, waa tii Ilaahay abaar futada inoo geliyey. Maanta abaartii waynu ka baxno, xooluhu waxba yaan geedo qoyan aanay cunine, xooluhu waxay cunayaan dhulku caws waa leeyahay, baadna waa leeyahay, biyana waa la haystaa. Waaryaan abaarta iyo cuqubooyinka iyo halaagyada Ilaahay inagu dhicine, colaadda ha la joojiyo.
Deegaankaa, isku isirkaa, isku abtirsiintaa, isku aabbaha iyo hooyada ah, isku noolkaa, isku dhoonka ah. Isku dhoonka waxaa la yidhaahaa geedka iyo dudunta isku baxa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta fitnadu ay dhex taalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay fitnadaa intaa ku joojiyo. Balaaya daaman la qabtaa bay leedahay ee daba la qabta ma leh. Somaliland iyo gobollada bari waxaanu baaq dheer u diraynaa ummadda Ilaahay dhibaatada dhex dhigay ee walaalaha, ee dadka isku xiga, ee isku ehelkaa, ee cid walba iska xigta, ee cadceedda iyo abaarta iyo roobka iyo gudcurka iyo maalintii habeenka mar wada hela. Waxaan leeyahay salaadiinta durbaanka colaadeed in dhoweyd waa tumi taqaanaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, majoritigiina cidima dooran, weligay madax dhaqameed ma durin, waayo anaa ka soo jeedaa, labadayda abba madax dhaqameed bay ka soo jeedaan, waanu turaa cuqaasha. Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, ha idiin naxariiso, waa yeel baa tihiin. Fadhiga ka kaco, afkiina furta oo wanaag kaga shaqeeya oo ummadda dhex gala oo hormood u noqda. Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii laydiin doortay difaaca qarankaa ka mid ah, waa ku mahadsantihin. Tukaraq ciidamada qarankee jooga, madaxweynaha cusub iyo xukuumaddu sida ay aad iyo aad iyo aad baan ayaanu idinku hambalyaynaynaa. Tan gudaheennaana tallaabo tii ugu adkeyd madaxweyne.
Arrin runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay shalay markii aanu maqalnay, waa wax aan runtii aad iyo aad u xun, oo wax qaranka iyo dadnimada iyo diinteennaba ku xun runtii in dhiig si yaroo fudud loo daadiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dadkii waxaan sameeyey, waa dadka halkaa ku dhintay intuba iyo kuwa dhaawacmay, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku degaana, waa isu abti, waa isu adeer, waa walaalo. Runtii waa dad wada dhashay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Runtii marka horeba in dhiig muslimiin la daadiyaa aad buu adeegay wax xaaran. Waynu ognahay halka aynu maaragtay diinteennu ay ka taagan tahay. Waa markii way soo noqnoqotay runtii dadkaa walaalaha wada dhashay dilka ee dilkaa isu geysanaya waa uu soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore culimmada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qayb kasta, cid kastaaba ha ka qayb qaato. War nabad ha la qaato, war xabadda ha la joojiyo, war ha la joojiyo hoy, war maaha wax yaro fudud dhiig in la daadiyaa maaha. War tiro intaa leeg inay dhimato oo dhaawacantaa runtii waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad looga
Waxaanu u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, war ragga inta nool ha loo taliyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waar talow colka joojo, ragga inta nool wixii dhintay Ilahay u naxariisto ee wixii dhaawacmaa Ilaahay caafiyo, waar inta nool ragga ha loo taliyo.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.